Kulankan oo ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, waxgaradka, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee dadka deegaanka waaxda Kurdamac ayaa waxa uu ahaa mid lagu muujinayay cabashada dadka deegaanka. Iyadoona dadka Kurdamac ay cabasho ka yihiin maamulka degmada Daynile, waxayna sheegeen in maamulka uu faragelin ku hayo waaxda deegaanka Kurdamac. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen inay waaxdooda u doorteen guddoomiye ay ku qanacsan yihiin kuna yimid rabitaanka dadka. Dadkan oo cabashadooda muujinayay ayaa dhanka kale waxa ay baaq u direen maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda Soomaaliya, iyagoona ka codsaday in loo madax banneeyo dhismaha golaha deegaanka ee waaxda Kurdamac. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah waxgaradka, odayaasha dhaqanka iyo haweenka kulankani ka hadlay oo cabashadooda muujinaya.
Waxaa la isugu yimid oo ay dadku rabaan dadweynuhu maamul hore degmada Dayniile hore uga jiray, xoogaa wuxuu noqday maamul daaqadda laga soo geliyey guddoomiyaha. Dadku cabasho weynay qabaan. Waaxna waxaa la heli karaa markii guddoomiye lasoo doorto la helo. Dadweynuhu waxay baahi u qabaan in lasoo doorto guddoomiyaha degmada, kan waaxdana lasoo doorto. Haddii kaloo daaqadda laga soo geliyo, dhibaatada kuwa hore kala kulanaan kala kulmayna.
Dadka deegaanka waa ogol yihiin, dadka deegaanku Siciid waa ogol yihiin. Bulshada meesha deganaa dooratay, shaqada oo u hayana waa shaqo ay waafaqsan yihiin, ama xag nabadgelyo ama xag maamul, labadaba wana waa ka shaqeeyaa. Isagu nabadgelyadana waa ka shaqeeyaa, maamulkana waa ka shaqeeyaa. Marka saas daraaddeed waa nimaan meelna wax ku soo dhaafayn, waa nin dhallinyarahoo firfircoon, waa nin sakiirada iyo kabiirka inta ka dhaxaysa ay wada yaqaaniin. Nimaan asaga ahayn ma ka shaqaynayo, ma ka shaqaynayo. Nimaan asaga ahayn ma ka shaqaynayo.
Dadka deegaankee waaxdan deggan wax badan ayay isu tageen, wax badan ayay waxay raadiyeen ninka ayaga anfici doona, wax badan ayay mushaawiro sameeyeen. Intaas kadib waxaa u soo baxday in uu isagu hoggaamin karo Siciid Muuse Maxamuud. Intaas kadib waxaan diidaynaa ninkii diidan, waxaan la diriraynaa ninkii la diriray. Wax shareecada reedeeda, sharciga oo madaniga oo maamulka wax reed qaadsan ciddi keentana ayaday u kala geer tahay, waxay kala kulantana iyadaa ka jawaabi doonta.
Waxaan cabasho ka nahay deegaanka Kurdamac. Waxaa mas-uul nooga ahay oo maamulkeeda noo haayey in la yidhaahdo Siciid, guddoomiye Siciid. Maamulka degmada Dayniile loo soo magacaabayo mid aan ka midaysannahay oo aan isla ognahay oo aan isla dooranay inuu ahaado waa kow. Tan labaad, tan waaxdu ay soo dalbatay oo ayadu ay leedahay oo ayadu ay geysatay na in la farafareynin diyaar uma ihi.
Waxaan u sheegaynaa annagoo shacabka dadka deegaanka Kurdamac aan odayaashaan ka mid ahay inay arrintaas ka waantoobaan. Hadday ka waantoobi waayaan, waxaa laga rabaa guddoomiyaha degmada in tillaabada ku habboon uu ka qaado.
Cabasho dadweynaha ay wataan, taasoo ah macnaha in dadkan ninkii ay jecel yihiin oo wanaagsan ayay rabaan, qofkii aan wanaagsanayna qof rabta ma lahan. Guddoomiyahan waxaa waaye 10 bilood ayuu free noogu shaqaynayay, wax dhibaato iyo wax cusri wax culays noguma sanaynin. Markii la iska qaadayo lacagta guryaha cashuurta, dadka waa la tumi jiray, waa la buri jiray, inta badan waa la xirxiri jiray. Intoo asaga joogana wax barbaleena ma arkin.
Waxaan cabasho ka nahay dhibaatada nalagu soo haayo, nagu soo socoto la sheegayo, waa in laga hortagaa. Shalayna rabitaankeenu ku yimid guddoomiyaha la yidhaahda Siciid Muuse Maxamuud. Iskama imaanin, shacabkaa keenay. Haddana rabitaankeenu ku joogaa, wowna ku joogi doonaa haddii Ilaah yidhaah.
Dumarka deegaanka waaxda Kurdamac waxaan cabasho ka nahnay dadka faragelinta nagu haayo. Maxay tooday wiilkan gudoomiyahan degmada, gudoomiye waaxeedka Siciid Muuse wuxuu ahay nin 10 bilood noogu shaqeeyey dhib iyo rafaad, iyadoo carqalado jirto, iyadoo la isdhibaataynayo, iyadoo xaafadda kala carar tahay, iyadoo magaalada kala guurtoo la ogyahay, ayuu wuxuu noogu shaqaynaya si walaalnimo iyo dadnimo iyo daacadnimo ah. 10 bilood qof noo taagnaaya, maanta markuu waddadii la rabay ku soo riday deegaanka oo amni iyo kala dambeyn ku soo rogay, in la yidhaahdo qofaan annaga rabnaan keensanaynaa, dad dana gooniya ka leh inay maxay tooday Kurdamac dana gooniya qabsadaan, ma ogolaa karno, mana yeelayno, mana ogolaa karno.
Isxaaq Maalin Goobjoog, Muqdisho.